Maxaa iminka igu tiri adigu?
Xaafadiina qof ma fargada miyaa ku dhahay?
Annagu 14 February waxaan u naqaanaa dembi lagama yaqaan Somaliland, waa lagu qabsanaya, waaba lagu maagayaaba haddaad 14 February baan u dabaaldegayaa tiraahdo. Xaafadda iyadana xaafadda wadaadagalaan weeyaan, waa xaafad sharaf leh, masaajidada ku badan. Dhaqan xumadaa 14 February-ga lagama yaqaan. Cibraanow, waaryaas Hamuusow, asaladaada wase miyaa lay kaa soo diray?
Wallahi bilaa calooshay xanuun wallahi siibu qusday. Maama Khadan, waxaa ka wadaa horta.
Waa la soo balamiyey caawa Saambuuska, wallaahi.
Ma wallahi mili soo balamin wallahi.
Ee maxaa siqiirka igu saadina? Carruurtaydu wax beri hore laba iga siqiireen, aniga ma siqiirin, waa anigan kula hadlaya. Saambuusa, ujeedadaada ka hadal, ujeedaad leedahay caawe. Xaggee dhimashada mawdkii baad nagu soo ururisay, siqiirkii baad haddana noo keentay, haddana waxaad tiri 14 February 150 kama looga dabaaldega.
Soo dhawaada. Horta marka hore shaashada naga qurxi adigoo muuqaalka like saaraya, weliba channelka subscribe tacaliyada hana laafin. And guys, haddaba waad saad muuqaalka u daawateen. Maanta arrintu waxay maraysaa in warkii hore war soo dhaaf. Muuqaalka soo yar dhaweyso, koobkaaga shaah soo shubo, fadlan like yar hana laafin. Daawasho wacan.
Baa haya malakulmoodna nooma yimaado, cid badanna nagama dhimato. Nin waliba saacadiisu sugaya.
Qof ma mootisaa ku dhahay, qof ma mootisaa?
Maya, qofna ma dilo, malakulmoodna kuma noqono. Qof ma dilo, malakulmoodna kuma noqono.
Yaa Ilaahay yaqaan, maama Qadan caawi aan kala fujiyaa Ilaahay. Maama Qadan yaani waa isku dheganahay cawad.
Anaga malakulmoodka noogu soo dedejinaysaa.
Yaana kala fujiyaa.
Qof xaafadiina maka malakulmoodku ma u yimi? Qof xaafadiina malakulmoodku ma u yimi? Maxaa malakulmoodka anaga xaafadayda taarget uga dhiganaysaa, Saabuuso?
War an saas ba kabadi. Qof ma mootisaan ku dhahay, qof ma mootisaa?
Qofna ma dilo, malakulmoodna uguma yeedhno. Qofkii saacadiisu dhimaatuun baa dhintaa.
Okay, sug marka. Haa, haddaan dhahaa marka, sug. Hadda kaa kanay fahmay, had sug. Weligaa qof masakhiir soo jisid?
Maya, siqiirana nagama dhinta. Beri hore igu dambaysay ilmo yaro iga siqiira.
Mise camale.
Laba ilmood baa iga siqiiray. Iminka waa ii wada nool yihiin, caafimaad qabaa.
Maasha Allah. Adaan ilmaha maka haystay, adaan ku dhahay, weligaa qof masakhiir soo jisid?
Maxaa siqiira soonigan weyne qaangaadhe ee koor fadhiya caruuraha dhalay? Maxaa siqiir iga dhigay? La siqiiraya qof dhinta miya carruur dhaldhalo guri maamusha? Wardekani caawa dhimashada iduu soo diyaar garoobay malaa. Waaryaas Hamuusow, asaladaada wase miyaa lay kaa soo diray?
Wallahi bilaa calooshay xanuun wallahi siibu qusday. Maama Khadan, waxaa ka wadaa horta.
Waa la soo balamiyey caawa Saambuuska, wallaahi.
Ma wallahi mili soo balamin wallahi.
Ee maxaa siqiirka igu saadina? Carruurtaydu wax beri hore laba iga siqiireen, aniga ma siqiirin, waa anigan kula hadlaya. Saambuusa, ujeedadaada ka hadal, ujeedaad leedahay caawe. Xaggee dhimashada mawdkii baad nagu soo ururisay, siqiirkii baad haddana noo keentay, haddana waxaad tiri 14 February 150 kama looga dabaaldega. Dhaqan xumadanaad nagula wareegaysa iyo dilkan iyo mulkulmoodkanaad nagula wareegaysaa waa maxay? Anoo waca caankii, qofkii lambarkiisa ayaw noo waca.
Horta caanka doomaada waa kala bixina. Iimaan waa ku jeedaa taliya baasha alle.
Noo waca caankii. Waxaan annaga naftii Ilaahay baabu, naftayadii baabu duulimaad ku yahay, dhimashu buu ka sheekaynaya ilaa caawa. Maxaa khaldan?
War saas maa maama cuudu bileyso. Ay ota
Siqiirka maxaa siqiirka maxaa noo siqiirinaysa? Annagii baaba koor fadhinoo weyne.
Ay maama Qadan, ha ooni, adduunya waa dhammaantay.
Labaa iga siqiiray beri hore, may maqlays?
Ilaahay naxariisto.
Naxariis may leena, siqiir bay haayeen.
Okay, adan ku haystaa, adi weligaa qof masakhiir suujis?
Maxaa siqiir? Anigu sawniga noole qofka weyne kula hadlaya ma waxbaa kuu dhiman horta adna saambuuso. Haddaan siqiiray maxay soo noolaysiiye? Maxaa caruur u dhaldhalay?
Binka oktuga kaale, bink sug, bink ah, bink live soo fur ama dii live ku jirta kaale. Binkaan anoo turjumi ani caawa isku dhammaan. Ilaahayo qofna kala bixin. Okay, hadda maamadii ma fahmoose ilma ii sakhiiri ee dhowsaa iidan dhahooyaa weligaa qof masakhiir soo jisin.
Sawnigan taagan anu maxaan siqiir? Qof weyn oo xataa iminka haddaan dhinta de anu siqiir may, qof weyn baanahay, dembigeyga waa la qoray. Siqiir waxaa la dhahaa dadka yaryar ayaa siqiir la dhahaa.
Sax.
Dadka waaweyn de dembigoodii waa la waa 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 waxa weeyaan waa la qorayaa, laakiin siqiir haddaad maqasho waa dadka yaryar een dembiga lahayn.
Sheegay marna asoo liidhahaya inaa aniga ogahay, lagu dhaaranayo inaa ani raalli ka ahay aan ani ogahay, marna lagu dhaaranayo inaa ani ogeyn, laakiin iyaga ay isla hadleen oo iyaga ay is og yihiin. So labada dhinacba waa la dhaartay maho, labada jeerbo. Marna anoo ani ligu nabaa liidhahay anaa sheegay, marna anoo liidhahaya adi ma sheegine, laakiin anagaa isla hadalnay. So labada jeerba mid ka aaminaysa iyo mid kale ma ogid maano.
Horta aniga runaan kuu sheegaa, aniga bulshadan waa i taqaanaa. War Soomaaliya ma beenaala ahay? Aniga waa i taqaanaa. Wixii aaladan ka jiro ee miidiyaha ka jiro, isqaqabsi ka jiro miidiyaha, aniga waa sheegaa. Runtana mataqaana way soo baxdaa. Aniga fa ina alkadiba yahdi ila alfujuur wa ina alfujuura yahdi ila annaar. Ma fahmaysaa? Beenta waxay ku horseedaa faajirnimo iyo faqrinimo, aakhirkeedana mataqaana hoygeeda waa naar. Ma fahmaysaa? So shayga beenta ah diinteena muslimka meeshay ka taagantahay waa ognahay, shayga saxdana diinteeda maqaamkay ka taagantahay waa ognahay. Aniga barnaamijkan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la socday, waana laisoo wacayo. Adiga kumaadan jirin, laakiin markii la hadlaayay ah waxaa loo wada hadlaayay qaab ah, waxaa loo wada hadlaayay adiga xataa inaad ku jirto oo og tahay, maadaama aniga ninka dhalinyarta adiga aa wada socotaan oo aniga ishayno. Waxaa liiga dhigay xataa asaga inuu ku jiro oo mataqaanaa oo ninkan uusan kula hadli karin, laakiin barnaamijka annaga mataqaanaa dadka ila hadlaa loo soo diray. Ma fahmaysaa? Maalinkii waa sheegay, dadkaasna si kale u sheegeen, waa aragtay. Horta aniga qof maanta cimaamadaa leedahay, soo maahan?
Ha.
Okay, how many cimaamada kasoo muuqda aniga oo aan dhuunteeda iyo codkeeda u hibiyey oo qaylideeda iyo xamaasadeeda u hibiyey?
Wax badan.
Dadkaas haddaaba xaasid ahay, dadkaas maa ku xumaada Soomaaliyeed oo aan garab istaagay? Haaw, adoo hooyo Soomaaliyeed oo dhiban oo xanuunsan kaaga hor istaaga aniga ilaa lacagta qofka bixinaya anama ihi. Waxa laga qaadayo waa bulshadan Soomaaliyeed. Maanta qof Soomaali wuxuu ku siinaya, aniga ma ka hor istaagi karaa?
Waa maya.
Ilaahay wuxuu kuu qadaray maalin hal darada kuu qadaray, aniga si kastaa isku dayo kaama hor istaagi karo.
Ani maanta waddo qaldan haddaan rabi, waddo qaldan haddaan rabi lahaa inaan wax ku helo, ama waddo qaldan oo qabiilkeyga iyo dadkeyga familkeyga oo dhintay loo gafayo haddaan wax ku raadsan lahay, idinma soo waceen.
Ma fahmaysaa?
Koolkeyga waa aragtay, mobilkaaga meeqa jeer aan kusoo wacay. Qof aanan wicin oo friends ila ah oo maanta friends ila oo TikTok igula jiro aanan wicin oo garab iyo maxaa la dhahay walaaltinimo iyo garab istaag aanan ka codsanin ma jiro. Labalabana inaanan qaadinayn Ilaahayna waa ila ogyahay, anigana waa ogaa, nafteeda waa aqaanaa. Qofkan ku aqooninba wuxuu raba ha kaa sheega, laakiin anigu waa is aqaanaa, Ilaahayna wuu i yaqaanaa. Soo dhowr jeer aan kusoo wacay anoo kaa codsanaya inaad garabkeyga kasoo muuqatid, si walaaltinimo ay igu caawisid, cawasho aan anoo rabo inaan kuusoo gudbisto aan kusoo wacday. Habeenkii aan maqlaya xataa videogaas codkaaga aan maqlaya waa kusoo wacay, qoraalaan kuusoo qoray, codaan kuusoo duubay, codkayga waa dhegaysatay. Adi kaligaa kulama hadlin, inta qof oon dhihi karo hebel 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 aan garab ka codsaday. Markaa arkay qofkii oo garabkayga istaago walaaltinimana ii caawiyo rabin, xumaan uma qabin, waa walaal, walaal jiro. Dadaan shaksi uu kasaas uu kasaay aan ku kasaay lambara aan kala hayno oo friends aan nahay oo ilaa snap aan iska wada hayno, wiil iyo gabar aan codsi weydiisto u tagoon dhahay walaal garab istaaga idinkaga baahanahay iyo garab istaaga. Dadkii i garab istaagi waayeen hal hal qof aan ilaa hadda ka xumaada ma jiro, laakiin in wax la walaaqo waxa ani ahayn liga dhigo taasaan ka xumaaday oo lii dhaho inaan waalidkeeda iyo qabiilkeeda la caayo raalliya ka eed midaasaa ka xumaadaani. Laakiin garabkeeda qofkaan kasoo muuqanin xoog kuma lihi, qofkaan walaaltinimo igu caawinin, Soomaalinimo igu caawinin, xoog kuma lihi. Kulligiin walaalayatiin, madaxaas ay saarantihiin.
Okay, hal mar hadalkiisii.
Cimaamadkii ugu dambeeyay la qabanaya ayeeyu ahaa. Ayeeye ka hor waa liisoo wacay, waa liisoo wargeliyey. Maalinkii cimaamadkeedu ayay dhacayna waa goobjoogan ka ahay oo qolka dadka ugu soo horqabsadaa kamid ahaa. Ma fahmaysaa? Aniga waxaan maalmahan ugu badanaa aan mataqaanaa WhatsAppka waxaa iga sheergareeyay nin ay dhahaan Ashqar Boy, asagoo live ku jiro uu WhatsAppkayga sheegay. Waa dareemi kartaa qof oo 5000 oo qof daawanaysa WhatsAppkaaga markuu sheegay daa marxaladu noqon karo oo kuma tilmaami karo qof media ku jirta. Marka qofka familiga ii dhow iyo qofka kale horta mataqaana ma kala ogaan karin. Ma fahmaysaa? Taas waa taa. Laakiin aniga haddaad ila soo hadli lahayd, Snapka igu soo wici lahayd, Saara, waa kaa qaban lahaa, absolutely. Ma fahmaysaa? WhatsApp kalena ma samaysanin. Kan Itoobiyaanka muddo 6 sana isticmaalaya, 6 sano asxaabta isnaqaanay iyo familigii iyo dad walba igu jiro. That's why ugu guur.